Nuqsaanteeda markaasuu Ilaahay baryi jiray in badan bayna aladaani waaliqaama. Wakhtiyada wanaagsan waxaa ka mid ah aadaanka iyo aqiimidda dhexdooda. Marka had iyo jeer la aadaamo, waa kii dee aynu hore usoo xusnay inuu nebigu sunno ka dhigay calayhi salaatu wasalaam ducadii qaaliga ahayd ee adaanka ka dambeysay. Marka inta aadaanka iyo aqiimidda udhaxaysa in iyadana aada ducaysato waktigaa labada ragcadood aada tukanayso, aada tukato kadib ama intaana tukan ka horba. Cinda iltiqaa'i aljuyuush, marka colaalku ishelo, marka dagaalka loo kala baxayo ee xabaddu ay bilaabmayso ee cadowga iyo gaalada iyo islaamku ay ishelaan, waktigaa addoonku baryada uu Ilaahay baryo lama soo celinayo. Waa xaalad xasaasiya, waa xaalad dadku warwarsan yahay, waa xaalad Ilaahay dartii uu u dhabar adaygayo oo naftiisa uu u xejinayo. Qofku naftiisii firdhan lahayd ee didi lahayd Ilaahay daraaddii buu u xejinayaa. Waxa uu xabadda u waajahayaa Ilaahay daraaddii iyo diin daraaddeed. Waktigaana ya Allah, saasuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu colkiisii safay Beder ee uu doonayo inuu dagaal geliyo, halkanna cadowgii oo warmihiisii haystaa uu soo taagan yahay, ayaa waxa uu lahaa: Allahuma munazila alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi ihzimhum wansurnaa calayhim, allahuma in tahlik hadihi alcisaaba falan tucbada alyawma, falan tucbada fi lard, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, waa adiga gaashaanbuurta jabiya, adiga awliyadaada uheliya, Ilaahay kuwa nooga gargaar. Waa kii Abubakar lahaa: intaasi way kugu filantao, in badan baad Ilaahay baridaye, in badan baad Ilaahay baridaye, xasbuk faqad alxaxt, aad baad ugu celceliyay. Waqtiyada fadliga badan ayay ka mid tahay cinda alwajil, waktiga uu qofku cabsanayo, waktiga qalbigiisa uu soo jeedo. Qalbigaagu mar wuu cadhaysan yahay, mar wuu warwaraya, mar adduunye jacayl baa ku jira, laakiin mararka qaarkoodoo qalbigaagu soo jeedo ayaa iyaduna ka mid ah inaad maaragtay Ilaahay barido. Adilada ku soo arooray wakhtiyaasha way badan yihiin, waktina uma hayno, laakiin wax jira wey. Adaabta waxaa ka mid ah rafculyadayn, in gacmaha kor loo qaado. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay: rafcu lyadayni xadwa almankibayn, alistikfaar ishaarat lisbuc, alibtihaal an tamudahumaa jamiica, inaad gacmaha kor u qaado. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuu xishood badan yahay, Ilaahay wuu deeq badan yahay. Addoonku hadduu gacmaha kor u taago wuu ka xishoodaa Ilaahay inuu ku soo celiyo gacmihii oo aan waxba lagu soo ridin oo maran. Bani aadamka haddaad sidaa ugu fidiso, war iska laabay ku odhan marar badan, laakiin Ilaahay wuu ka xishoodaa, wuu ku aqbali. Marka adaabtay ka mid tahay. Adaabta waxaa ka mid ah inaad ammaanta Ilaahay iyo mahadnaqiisa ku bilowdo iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo cid waliba markaad codsi u qadimayso way iska jeceshahay xoogaa yaroo ammaana, xoogaa yaroo waxqabadkiisa inaad sheegto. Had iyo jeer qof madaxa haddaad u tagto, waxqabadkiisa iyo ammaantiisa iyo dadku fikradday ka qabaan iyo u yar macaanayso, isaguna wuu ku yar macaanaadaa. Ilaahay baa cid walba ammaan ka jecel, waaye xaq buu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin ducaysanayu arkay oon Ilaahayna ammaanin nabigana ku saliin, kolkaasuu ihi: kani wuu degdegay, wuu degdegay, armuu Ilaahay ammaanu salligana ku daro. Qalbigaagu waa inuu xaadir yahay, baahi waa inaad muujisanaysaayo aanad ahayn maqano jooge. Markaad Ilaahay baryaysa maqano joogaha noqonin. Innagoo duco qurux badan saa u akhriyay inuu qofku meelna ka yaro fikiraya, uu yaro baxsan yahay, taa looma baahnay. Qalbigaagu ha soo jeedo, waa inaad ismaqlaysaa. Ilaahay baa wuxu uhi: udcuu rabbakum tadarucan wakhufyatan inahu laa yuxibu lmuctadiin. Ilaahay barya idinka oo si adaab leh u baryaya, idinka oo isdhuldhigayo baahi muujisanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtoo mar ducaysanayo aada u qayliyaya ayuu maqlay, markaasuu lahaa: arbicu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban. War naftiina u kaadiya, mid maqan oo dhagala ma baryaysaana, Ilaaha baryaysaa waa mid idin dhowo idin aqbalaye oo idin maqlaye. Si deganoo adaab lahoo cabsi ay ka muuqato iyo khushuuc Ilaahay u barya. Adaabta waxaa ka mid ah marka aad Ilaahay baryayso qaraaba goysnimo iyo dembi dee Ilaahay ha baryino, ha weydiisan. Odayaashii hore waxay odhan jireen: Ilaahayow muraadka iyagoon macsiyo ahayn noo aqbal. Wax wanaagsan ba ahayd, shardi baa ku xidhan. Ilaahayow muraadka iyagoo aan macsiyo ahayn noo aqbal bay odhan jireen. Afsoomada ku ducaysan u fiican yihin waayo. Adaabta waxaa ka mid ah inaanu qofku Aanu odhanin Ilaahay in badan baanu barinay barinay waxba la aqbali waayo, maxaanu ka baryay tii horeba lama aqbalin, inaanu odhanin. Waa siyaabaha ducada loo aqbalay hore inuu soo ishaarnee. Mar balaayo soo socotaa lagaaga joojinaya, mar midku haysataa lagaaga dulqaadaya, mar Ilaahay aakhiraabu addoonka u dibdhigaya. Marka ha dedejisan. Waxaa ka mid a adaabta adducaau maca aljazm, inaad go-aan bixiso, Ilaahay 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 aada barido un, laakiin aanad odhanin Ilaahay ow i aqbal haddaad doonayso, in shi'ta, haddaad doonayso Ilaahay i aqbal. Hadduu dooni waayo maxaad samayn kartaa? Wax alla waxaad samayn karaysaa ma jiro. Ilaahay lama dirqiyo, Ilaahay un ku daa aduu haddaad doonaysada ka daa. Adaabta waxaa ka mid ah inaad ducada ku celceliso, ha quusanin. Adigoo quustaa waxay sheegaysaa inaad ka maaranta Ilaahay, markaa ha quusanina, weligaaba ku celceli ducada. Adaabta waxaa ka mid ah inaanad caruurtaada iyo habaarin ehelkaaga iyo sidan dumarka iyo maatida iyo maro badan habaarkoodu iska badan yahay, ka daataa saacatulijaaba iyadaan waafaqina habaarka ehelka iyo ubadka habaarina buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah adaabta cidamu raqba, in hankaaga aada weynayso. Ilaahay wax weyn bari, waxa yar iyo waxa weynba isaga hayee meel dheer ka bilo. Adaabta waxaa ka mid a inaad ummadda Ilaahay u barido, keligaa un aniga iyo Ilaahay ubadkayga iyo habartayda iyo waxaasuna kusoo koobine, ummadda hankaagu ha weynaado. Ambiyada markaad eegto ducadooda mid waliba waxa uu leeyahay rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Marka waxaad arkaysaa dee mu'miniinta o dhan, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwa dhintay iyo kuwa nool, waa duca caama ila Ilaahay waa deeqdiisu way badanta. Xaafid Ibn Xajar waxa uu soo naqilayaa ducada marka uu addoonku ducaystay inay iska wanaagsan tahay inuu gacmaha wejiga sidaa u mariyo salaada markuu ku jiro maaha, laakiin markuu salaada ka baxsan yahay. Riwaayada daciifa kusoo arooray, laakiin iskabi kara buu leeyahy oo gaari kara heer lagu daliishanayo. Ducada waxaa ka mid a waalidka in lagu daro. Qur-aankaa ina baray waqul rabbi irxamhuma sagiira, Ilaahayow labadii waalid u naxariista say igu ii barbaarinayeen, barbaarintaasi naxariis baa hay. Kamid ah in walaalkaaga maqan ama walaalahaaga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo culimadaada iyo macaariifta maqan in aada u ducayso. Xadiidkii Safwaan uu warinayay waxa uu ahaa qofku marka uu walaalkiisa maqan u duceeyo, malag ka agdhow baa waxa uu leeyahay aamiin walaka mithlu, walaka mithlu, Allaha kaa aqbalo adiguna intaa in leeg baad leedahay. Ilaahay ducada ha kaa aqbalo adiguna intaa in leeg. Ducaau lqaa'ibi cala alqaa'ibi mustajaab, qofka maqane walaalkiisa maqan u duceeya Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaya. Marka adaabta kuwayaalaha qadar 20 ku dhow ayaynu adaabta tirinay. Kolley waa baab ballaadhan, kutub baa laga qoray, dee waxaaba kaaga filan baa cibaadada noocana inuu nebigu ku tilmaamay dhuuxii cibaadada inay tahay. Marka midhka inoo geeya waxa weeyaan waa silaax iyo hub cajiiba oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyaduba ay isticmaalayeen, cadowgana u isticmaalayeen, shaydaankana u isticmaalayeen, ruuxdoodana ku difaacayeen, waktinaba qofku aanu ka maarmi karinba. Marka yaynaan cuskanin keliya sababaha maadiga, yaynaan ducada ka caajisin, laakiin wakti walba aan ku celcelino. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey ka mid tahay in innaga iyo Ilaahay aan cidiba inoo dhexaynin. Arrinkumaha sida kiristanku ay qabaan in dee Ilaahay brotocolaat uu leeyaho sallaan loo sii marayo, maya, toos udcuunii astajib lakum buu ku leeyahay. Labadeenna cid inooma dhexaysa i barigu waan kaa aqbali doonaa. Marka waxaasoo fadliya walaalayaal ducada ku jira, Ilaahayna waafajiyo sida xaqa ah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Ilaahay ubadka noo barakee, Ilaahay ubadka noo barakee, Ilaahay cumriga noo barakee, Ilaahay cilmiga.